Waxa uu saa'ilkani soo qoray: Sheekh, waxaa jirta koob kubadda cagta ah oo la dhigo bisha Ramadaan, loona bixiyo koobkii bisha barakaysan, dhalinyar badanna ay aamineen inuu koobkani xataa ka barako badan yahayba koobabka kale. Marka ciyaarta la ciyaarayo iyo koobkaasi xukunkiisu muxuu noqonaya?
Shaki kuma jira bisha Ramadaan inay tahay wakti tartan, laakiin waxaa isweydiin la maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa waxa uu dadka ugu yeedhaayo ka Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo habeenka Ramadaan u horeysa. Waxaas waa maxay? Waa aliqbaalu cala alkhayr, waa wixii sahay aakhiro kuu noqonaya, Allah kuu dhoweynaya, iimaan kuu kordhinaya iyo khushuuc, istiqaamiyo toosnaan, salaax iyo hagaag. Kaasaa lagu tartamaya, loo kala dheeraynaya. Yaa baagiya alkhayri aqbil, khayr qofkii doonaya u soo qaabil, saasuu odhanayaa mid dhawaaqa oo Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo. Cidda loo dhawaaqayo loo yeedhayaana waa innaga mukalafiinta ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomaha guud ahaan tartan ugu yeedho, yihi fastabiquu alkhayraat, khayrka u baratama oo u kala dheereeya, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walard. Waxaad u dheeraysaan ood u degdegtaan wax Ilaahay idinku dembi dhaafayo, waxaad ku gashaan jannada aadka u ballaadhan. Waktigani waa wakti ay tahay in lagu tartamo qiraa'at lqur'aan, oo qofku isku dayo inuu noqdo qofka u qur'aan akhriska badan, lagu tartamo ducada iyo allabariga, lagu tartamo dikriga iyo xuska Ilaahay, lagu tartamo sadaqada iyo gacan furnaanta. Waktigani waa wakti mudan in lagu tartamo dadka in wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Waa wakti mudan in lagu tartamo joogista masaajidada. Dadkii wanaagsanaa marka ay soomaan masaajidka ayay geli jireen. Wixii xumaa aad maqli lahayd, waxaad arki lahayd, laqwigii aad dhex geli lahayd, adduunyadii aad ku mashquuli lahayd ayaa masaajidku gabbaad uu kaaga noqonaya. Waa goob cibaado, waa halka Ilaahay uu jecel yahay. In la yidhaahdo bisha Ramadaan ayaa koob la dhigayaa, koobkaasi koob shaydaan weeye. Xaqiiqatan shaydaan baa koobkaasi dhigay oo dadka ku lugooynayo, doonaya inuu kagala dagaalamo cibaadaadkii iyo khayrkii ay ahayd inay bisha Ramadaan shaqaystaan si loogu dambi dhaafo, darajooyinna kor loogu qaado. Liiska kuwa naarta laga xoreeyey ee naarba inaanay gelahayn loo go'aamiye, loo xukumay inay ka mid noqdaan buu shaydaanku kala dagaalamaya. Garoomadaasi boodhka weyn kuwa laga xoreeyey naaru jahannama ee loo xukumay naarta inaanay gelahayn qofku inuu ka mid noqdo, kuwaasi ayuu shaydaanku kala dagaalamaya. Jannadu kaala dagaalamaya, halkuu isagu galay buu kula doonaya. Waxaa dadka u qurxinaya kubadda iyo waxyaabaha la midka lagaga mashquulaya cibaadada waa shaydaanka weeye. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi iska ilaaliyo idin dagine, walaa yaguranakum billahi algaruur alwaswaasu alkhannaas. Waa la yaab in wakhtiyada kaleo dhan inta laga soo leexiyo bishii Ramadaane dadku ay cibaadaysan lahaayeen, masaajidada ay fadhihi lahaayeen, in la yidhahdo koob baa laydin dhigaya, masaajidada ka soo dareera, oo in kubadda ciyaarto hadday doonaan soomkiiba jabiye kubadda awgeed, amaba se sooman laakiin soomkii cibaadaad kale aan raacin, amaba se soomkooda ku dhooqeeya cay iyo aflagaado iyo laqwi oo ajarkii uu ka nuqsaamo, iyo in kaloo iyaguna caaggaa yare la buufiye hawadu ay ku jirtee la ereeryayo daawanaya waqtigiisi qaaligaah uu kaga lumay. Dadkii in sidaasi laga dhigaa arrin aad iyo aad dadka diintoodii aakhiradoodaba halis ugu awey. Ilahay waa in laga baqo oo cid kastoo arrintaa shaqo kulliya Ilahay waa inay ka baqaan. Waxaanaynu ogsoonnahay arrintaasi marka u dambaysana inay sababto dhalinyartu inay dagaalamaan oo iscaayaan oo isnacdalaan oo isshiidaan. Marka maalbaabada sharka ummadda loo furaya, kuwa khayrkana waa looga yeedhaya miyaa? Ilaahay ha ka baqaan dhalinyartu cumrigooda qaaliga ah ee Ilaahay inta la horgeeyo la weydiin doono waxaas yaana ku dayacin. War wakti kaleba ba la garay, laakiin bishan Ramadaan waa wakti qaali ah oo ay tahay qofka muslimka ay dadaalkiisa xagga cibaado, alla u dhowaansho iyo usahay qaadashada aakhiro inuu kordhiyo badiyo. Siduu ahaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri. Ramadaan wuxuu u dadaali jiray siduu u dadaalo bilaha kale si ka badan, mar walbana waa dadaali jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo codkaygu uu gaadho oo maqlaysa waxaan leeya Ilaahay ka baqda.
Wakhtigan qaaliga kubad la ciyaariyo mid la daawadaha ku luminina, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Wakhti kastoo iyo fursad kastoo aada haysataan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda oo aakhiro ugu sahay qaata. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, waddanka waxaa ka jira bisha Ramadaan shirkado qabto tartanno su-aalo iyo jawaabo ah, abaalmarinna ku bixiya. Sidoo kale shirkado abaalmarin ku bixiya adeegyadooda sida loo isticmaalo. Maxay shareecadu ka qabtaa arrintaasi in bisha Ramadaan lagu beego?
Tartanka noocaasi wuxuu yeelanaya laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay in shirkaddu tartanka waxay u qabanaysaa uu yahay in dadkaa tartanka loo qabanayo ama ummadaba dhaqaala uu ka soo galo, oo qofku tartankii inuu ka qayb galo waxaa shardi u ah inuu iyaga wax ka iibsado ama adeegyadooda uu isticmaalo oo lacag ay uga soo hoyto. Oo tusaalahaan waxaa la odhanayaa qofka ku shubtaa $1 tartankaasuu ka qayb geli karaa, ama qofka intaasoo daqiiqadood waxa weeyaan tusaalahaan hadla, ama qofka dukaankaa wax ka iibsadaa gaadhigaa dukaanka la hordhigay buu tartan u gelayaa, inuu ku guulaystana wax dhici kara. Arrinta noocaasi iyadu mid bannaan maaha, waana khamaar arrinta noocaasi ah, waayo labada darafba waxay udhexeeyaan bayna alqunmi waalqurm, khasaare iyo faa'iiday udhexeeyaan. Waxaa dhici karta qofkani lacagtiisan horta muxuu u bixiyey marka hore, oo niyada lacagtiisa uu ku bixinaya maxay tahay? Waxa kuba iibsadabe. Niyada uu lacagtiisa ku bixinaya waxay tahay inuu tartankaa ka qayb galo oo lacag uu helo ama maal adduunyo kale uu helo. Waxaanu u dhaxeeyaa inuu helo iyo inuu waayo. Suurada noocaasina waa waxa khamaarka loo yaqaano, shareecaduna qimaar ay ku sheegtay. Waxaana uu ka mid yahay dembiyada ay tahay dadka ku dhacay ilahay inooga toobad keenaan. Wuxu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey, man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkiisa muslimkaa ku idhaahda kaalay aan kula khamaare, waa dembaabeye, dembigaas si looga dhaafo waxa sadaqadaysto. Waayo Ilaahay baa tilmaamay wanaagyada oo sadaqadu ay ka mid tahay dembiyada in lagu dhaafo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Dhinac kale haddii laga arrintaas waa gharar, oo qofkii waa qof u dhaxeeya khasaare iyo faa'iido, waxaanu galayna natiijadiisa iyo caaqibadiisu waxay noqon doonto aan garanahayn. Waqad naha nabiyu can ilgharar, rasuulkuna ghararka oo ah arrin kasta oo caaqibadiisa aan la garanahayn iyo wuxuu ku dambayn doono ummaddiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u diiday. Arrinta noocaasina mid qarsoon maaha. Shirkaddu xoolaha ay bixinayso sadaqadu ma niyoonayso, waxay doonaysaa dadka inay xoolo kaga hesho. Xoolaha inay kaga hesho iyo inay weydana way udhaxaysa, iyadoo ay u badan tahay kuwa faa'iidaya inay noqdaan kuwa shirkadaha leh. Qofkan wax iibsanaya ama lacagta ku shubanayaana waxa uu lacagtiisa u bixinayaa si uu lacag ama maal adduunyo kale u helo. Taasina waa khamaarkii shareecadu ay diiday ee khamriga lala xidhiidhiyey. Marka suurada noocaas iyadu mid bannaan maaha, waa in la iska ilaaliyo. Sida aynu kelmaddii hore ku sheegnayna qofka muslimkaahi maaha inuu adduunyada aakhira ka doorbido, oo waxa lagu idhahdo waxaasi ma bannaano, waa xaaraan, aakhiradaadu wax yeelaya. Adduunya doon awgii inaad u samaysa maaha ayuha almuslim. Adduunyadan dhammaanaysa, baaba'aysa, ee tegaysa, ee yar, ee qiimaheedu uu liitaa, yaanay ku dagin oo ilahay aanay kaa fogeyn, cadhada ilahayna subxana wa tacala yaanay ku saabin. Xaaladda labaad ee tartankaasi uu yeelanaya wuxuu noqonayaa inaan qofkanna xoola ka baxahayn, qofka bulshada ka mid ee tartanka ka qayb gelaya oo wax allaala iyo wax loo shardiyaya aanu jirin, shirkadda lafteedana wax xoolo khasaare iyo faa'iida ugu dhaxaysa oo ay xoolo ku doonayso inay ku hesho iyo inay ku weydaa aanu ka baxahayn. Marka tartanka noocaasi hadduu nafci leeyahay oo dadka diintooda wuxuu ku soo kordhinaayo oo uu dhiiri gelinaayo, amaba se adduunyadooda xalaasha wuxuu ku soo kordhinaya sida aqoon oo kale, isaga wax dhibaato ama laha, wallahu aclam.
Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, anigoo suxuurtii cunaya ayaa la eedaamay aadaankii dambe, iyadoo masaajiddu aanay welibana isku mid ahayn. Wax ma yeelaya aadaankaygaasi haddaan iska sii wato suxuurtii? Soomkaygii wax ma yeelaysaa cuntadaan sii cunay iyadoo la eedaamaya?
Soomka bilowgiisu wuxuu ku xidhan yahay waaga berigiisa. Aadaanku hadduu waafaqsan yahay waa lagu soomi karaa, waana lagu afuri karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo caba habeenkii ilaa waaga caddaankiisu idin muuqanayo uu noqonayo midaan wax shaki haba yaraatee aanu idinkaga jirin. Marka muadinka aadaankiisa aada maqashay haddii uu yahay mid waaga berigiisa ku eedaamaya, macnaheedu waagii baa barye weeye, suxuur cunisteed ma sii wadi kartid. Haddaad adigu waagii eegtay oo ay kuu muuqatay waagii inaanu weli baryin, amaba se aad ka shakiday, aadaankiisa ku joojin maysid cunistii iyo cabista. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'adinka goor habeennimo ah oo weli waago aanu baryin eedaamaya inaan suxuurta lagu joojinahayn. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi Maktuum. Bilaal habeennibuu eedaamayaa, cuna oo cabba ilaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhalaa uu eedaamayo. Nin indhala buu ahaa, mana eedaami jirin ilaa lagu idhaahdo asbaxta asbaxta, waagi uu baryay haddee eedaan, waaga berigiisa uu noqdo midaan shaki lahayn. Marka haddii aad shakidana waa la mid, oo waa ka yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Oo yaqiin ayuunbaa lagu joojin karaa suxuurta, shaki xataa laguma joojinayo. Hadduu qofku ka shakiyo waagu inuu baryo waa iska sii wadan karaa ilaa uu yaqiinsanayo waagu inuu baryo. Waayo Ilahi wuxu uhi xataa yatabayana lakum. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ihi: cun intaad shakisan tahay ilaa aad gaadhayso heer aanad ka shakiyin waaga berigiisa. Marka arrintu waxay ku xidhan tahay waaga berigiisa. Waagu haddii uu bariyey ama mu'adin waaga berigiisa ku eedaamaya aad ku ogaatid ama adiguba aad aragtide, suxuurta cunisteeda ma sii wadaysid. Oo sida aayaddu ay sheegtay, cunistii iyo cabistii inta ka horeysa la wadi karaa, waagu markuu baryana waa la joojinaya. Haddii waagu aanu weli baryin ama laga shakiyana suxuurtii waa la iska wadan karaa, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan haystaa meherad, sake ayaana igu waajibto oo aan bixiyaa, laakiin waxaa laygu soo hagaajiyaa lacago badan oo sakooyin ah. Sakadaasi laygu soo hagaajiyo waxaan u qaybiyaa xigaalkayga oo aan aniguna ku guda jiro ayaan u qaybiyaa. Arrintaa maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Sakada cidda xaqa u leh sakaatulmaal Ilahay baa subxana wa tacaala caddeeyey. Waa sideedda qole lagu sheegay fii suurati Atawba. Fuqarada iyo masaakiintu ay ka mid yihiin, qofka dayn lagu leeyahay wuxuu ku dayn baxan aan haysan ama u daymoobay dan guud, saasoo kale qofka socdaalka ee sahaydu ay ka goday, qofka addoonka ah ee doonaya inuu isxoreeyo, mukaatibkii weeye, ama qofka muslimka ee gaalo u qafaalan ee madax furasho ay ka doonayaan, iyo dadka ka shaqeeya oo iyagu waxay qaadanayaan mushaharnimo u qaadanaya, mujaahidiinta fii sabiili illahi u jihaadayo ah ciidanka mutatawiciinta ee aan dowladda ka qaadan mushahar, kuwaasi ayaa sakada xaq u leh. Haddii markaa adiga iyo qaraabadaadu kuwaasi aad ka mid tihiin, sakadaa lagugu soo hagaajiyey qaraabadaada waad siin kartaa, laakiin adigu waa inaad iska dayso, adigu aanad qaadan. Waayo qaybi baa lagu yihi, adigu qaadan laguma odhan. Haddii adigu aad hunguraysana waxaa dhici karta adoon kaba mid ahayn dadkii sakada xaqa u lahaa inay naftu kugu tidhaahdo mid mutaystay baa tahay oo dabeetana aad qaadato waxaanad xaq u lahayn, qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala uu kuu qabsado. Laakiin qaraabadaadu hadday yihiin fuqaraa ama masaakiin, kuwa Ilaahay uu yihi sakada siiya, sakadii lagu yihi qaybi waad siin kartaa, wax dhibaatii kuma jirta, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, qofka soomani ma isticmaali karaa dawada cadayga isagoo sooman?
Dawada cadayga qofku hadduu isticmaalo isagoo sooman, wax ka midana aanu liqin, soomkiisa waxba noqon maayo. Waayo soomka waxa jabiyaa maaha waxa afka gala, biyuhuba waa kuwan afka gelaya aanu ku luqluqanayno. Xataa lilxaaja, baahi awgeed qofku raashinkii dadka u karinayo u dhadhamin karaa, laakiin waa inaanu liqin. Saxaabadana waa ka sugnaatay Qofka soomani raashinkii inuu dhadhamin karo, haddii markaa dee dadkiiba isagu dabaaq uyo raashin kariye uu yahay, xaaja ay keento raashinkii inuu dhadhamiyo. Laakiin dawada cadaygu waxay culimadu yidhaahdaan, culimada casrigu ay u badan yihiin, aad bay u xoog badan tahay oo nufuudkeeda iyo gelista ay gelayso ilkaha dhexdooda iyo laabatooyinka afka ayaa aada u xoog badan. Qofka afkiisa inay ka dhammaataana aad iyo aad bay u adag tahay si kastoo uga luqluqdo oo mudda ayaa afkiisa ay kusii baaqi ahaataa. Waxaa markaa laga baqayaa in wax ka midii candhuuftiisa ay raacaan oo calooshiisa ay tagaan oo arrintaasi soomkiisa ay waxyeelayso. Sidaasi awgeed, iyadoo qofku soomkiisa uu dhowranayo, uu ilaashanayo, maalinka Ramadaana uu sooman yahay, dawada ku cadayashadeeda inuu iska daayo ayaa u fiican oo cadayga kale uu isticmaalo. Wallahu aclam.
Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, maxay buu noqonayaa xukunka soonka qofka sooma isagoon salaada tukanaynin oo shantii salaadoodba ay dhaafayaan?
Salaada oo laga tago rasuulkeeni Maxamed kufri buu ku sheegay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Haddii la idhahdo kufrigaasi waa kufri akbar oo waa kii diinta lagaga baxayey, qofka soom laga aqbali maayo, waayo gaal soom lagama aqbalo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Cibaado oo dhan gaal lagama aqbalayo, waayo iimaankii aasaaska u ahaa ayaa ka maqan. Haddii la idhahdo waa kufri asqarana, macnuhu wuxuu noqonayaa qofkii waa muslim oo dee soomkiisu u ansaxaya. Marka waxaynu leenahay waa la yaab qof inuu salaadii ka tago haddana uu soomayo. Waxaynu ogsoonnahay salaada iyo soomka labaduba waa waajib, laakiin salaadaasii waajibsan. Oo salaaddu waa ruknu thaani min arkaan alislaam, waa tiirkii labaad ee tiirarka islaamka. Khilaafka ku jira qofka salaada ka tagaa ma gaal baa mise waa muslim, iyo ka qofka sooma ka taga ku jiraana shaqa iskuma laha. Salaada aada la isugu khilaafo, aada loogu murmay, culimo badanna ay ku tageen qofka salaada ka tagaa waajibnimadeeda haba ogolaadabe inuu yahay qof gaala oo diintii islaamka ka baxay. Waxaa kaleynu ogsoonnahay salaadda iyo soomka, salaadda ayaa fudud. Salaaddu waa shantaas salaadood 24-ka saacadood, wakhtiyadooduna ay kala fogfog yihiin. Salaaddu qofkii ugama baana inuu gaajoodo, inuu haraado, inuu ka tago waxa weeyaan shahawaadkiisii wakhtiga aanu salaad tukanahayn, shahawaadkiisii mubaaxa ah. Laakiin soomku waxaynu ogsoonnahay waa cibaado salaada ka culus, oo qofku yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli illah. Wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo wixii naftiisu ay jeclayd ayuu Ilaahay daraaddii uga tegaya. Marka hadduu soomku uu ka dhab yahay oo Ilaahay daraaddii uu ka yahay, salaadana Ilaahay daraaddii qofku ha u tukado. Ceeb bay ku tahay qofka muslimka ahi inuu taariku salaad ahaado, uu noqdo qof lagu muransan yahay. War qofkani ma muslim baayoo sidii muslimiinta inuu la dhaqanaa, mise waa gaal oo sidii gaalada inuu la dhaqanaa? Ilaahay ha ka baqaan dadka salaada ka tegay ee haddana soomaya iyo kuwa salaada iyo soomka labadaba ka tegay. Hana ogaadaan noloshan adduunyo inay maalmo kooban ay tahay oo laga tegayo, Ilaahayna la horgeyn doono. Arrintaasi culayska ay leedahayna maalintaasi ay soo bixi doonto. Allahna waxaynu uga baryaynaa dadka shaydaanku uu duufsadee ku imtixaaman dayaca xaqa Ilaahay iyo ka khalqigaba inuu Ilaahay soo hanuuniyo, xaqa uu waafajiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: xaaskayga aabbaheed ma ku odhan karaa aabbo anigoo ixtiraamaya?
Waxaa la diiday qofku inuu ku abtirsado qof aan aabbihii ahayn oo uu yidhaahdo waa aabbahaygii dhalay, oo abtirsiintiisa uu mariyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay man intasaba ilaa gayri abiihi faqad kafar. Qofka aabbihii midaanayn ku abtirsadaa wuxuu ku dhacay kufri, kufrigaasina waa kufri asqara, bimacnaa dhaqankii gaalada ayuu yeeshay. Gaaladaa lagu yaqaanay inay ku abtirsadaan cid aan dhalin iyo inay isugu abtiriyaan oo ay sheegtaan cid aan iyagu dhalin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii tabaniga la odhan jiray ama sheegashada baabi'iyey, kana bilaabay Usaama ama Zayd baan u jeedaa, Abu Usaama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu abtirin jiray.
Oo Ilaahay waa ka yihi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, aabbayaashood ugu abtiriya oo ku sheega. Sidaas ayaa cadaalada qofka cid aan dhalin in loogu abtiriyo ama uu ku abtirsadaana ama qof inuu isugu abtiriyaana waa cadaalad darra wey, waa shaygoo meeshiisi meelaana la dhigay, waa dulmi. Marka arrintaasi waa dembi weyn hadday sidaasi tahay. Haddiise arrintu aanay ahayn abtirsasho iyo sheegasho ee ay tahay un qofku qof ka weyn oo xurmo ku leh inuu aabba ku odhanaayo hadal ahaanuun, iyada wax dhibaati kuma jiraan. Oo Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa Anas ibnu Malik radi allahu canhu inuu yidhi qaala lii abi Abu Talxa, wuxuu igu yidhi abi Abu Talxa, Abu Talxa ayuu aabbihii ku sheegay, kumana abtirsan jirinoo waa mid la isla ogyahay taasoo Anas ibnu Malik inuu yo aabbihii Maalik uu yahay oo Maalik abtirsi inuu ku galo dadkao dhami waa yaqaaneen, isna saasuu sheegan jiray. Laakiin Abu Talxa waxa u dhaxday hooyadii Umu Sulaym oo xaaskiisa ahayd. Marka maadaama uu yahay ninkaa hooyadii ay u dhaxday ninka weynna ah, ixtiraam uu ixtiraam iyo qadarin uu qadarinayo awgeed buu aabba ugu yidhi. Marka wax dhibaati kuma jirto adeerka haddaad aabba ku tidhaahdo ama sodoga haddaad aabba ku tidhaahdo, mar haddaana arrintu abtirsiin aanay ahayn ee ay tahay ixtiraam iyo qadarin inaad u muujinayso, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, Ramadaanta maalmo ka hor ayaan qalliin galay, dhakhaatiirtuna waxay igu nasteexeeyeen inaanan soomin oo aanan soomi karin, naftayduna taa kuma degayso, waxaan dareemayaa inaan dembi gelaya haddaanan soomin buu yidhi, maxaad igu nasteexayn lahay?
Dhakhaatiirtu maadaama iyagu arrintaasi ay kaaga aqoon badan yihiin, dad muslimiin oo lagu kalsoon yahay oo cibaadadii khayrka la dagaalamayaan aanay ahayn, taladooda waa inaad qaadato. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan aqoon u lahayn diiniya adduunyaba, ciddii aqoon ula weydiiya, ciddii aqoon ula weydiiya waxaa ku ladhan wixii ay idiin sheegaana idin yidhaahdaan qaata ku camal fala. Marka maadaama arrintaasi ay kaala taliyeen, lagana yaabo inaad halis gasho haddii aada soomto oo naftaada aada dhibaato u geysato, waxaan ku leeyahay dhakhaatiirta taladooda qaado, iska afur, insha allahu tacala waad qallayn doontaa, waxaanad ka mid tahay waxbana arrinkaa ka warwarin, shaydaanku yaanu waswaas kaa gelin. Waxaad ka mid tahay dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala u ruqseeyey inay iska afuraan, faman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatun min ayaamin ukhra. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintan islaamka dhexdeeda culays inama saarin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Culaysna Ilaahay nalama doonaya, fudayd buu Ilaahay nala doonayaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudaydku waa inaanu ka bixin uun xuduudda shareecada oo mid qofku uu iska jidaystay aanu noqon shareecadii khilaafsan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, maxay baad ugu nasteexayn lahayd dadka walaalaha ee muslimiinta ah inay si fudud dhiigooga u daadiyaan?
Dhiigga islaamku waa qaali, aad iyo aadna waa u culus yahay. Waxay yidhahdeen culamaau lislaam sida alimaamu Axmed raximah llah, dembi qof uu galo oo ka weyn qof muslima inuu xaqdarro ku dilo ma jiro marka laga reebo shirkiga iyo gaalnimada. Waa acdamu dembin, waa dembiga u weyn ee qof muslimi oo aan gaaloobin uu sameeyo. Waanaad ogsoontihiin ciqaabka daran ee arrinta noocaasiya loogu goodiyo, loogu hanjabay qofka qof muslima dila. Waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Khamsu cuquubaat, shan ciqaab oo kala daran weeye. Qofka qof muumina xaqdarro ku dila, si kasa ula kacana u dila, abaalmarintiisu waa jahanamo buuri Ilaahay subxana wa tacaala, fajazaau jahannam. Muddo dheer inuu jahanamo ku jiri doono Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Hadduu xalaashado waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna waabuu ku waari doonaaba, waayo waxa Ilaahay u xaaraantimeeye o la xalaashado waa lagu gaalooba, diinta lagaga baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cadhada Ilahay inay ku dhacayso, Ilaahay inuu nacdalayo naxariistiisa qofka uu ka eriyo oo uu ka didinayo. Qabyaalad iyo reernimo, madaxtinimo doon iyo manfac adduunyo hadhow xujo ku noqon maayo Ilaahay horti. Qofkii aad dishay Allah buu ashkatoon doonaa, wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi sal haadaa bima qatalani, ilaah weydii waxa uu igu dilay. Maxaad ugu jawaabi doontaa? Jidka siraad buu kuu fadhiyaa qofka, uu ku sugaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka ashkateynaya, ilaahayna waa ku weydiinaya, maxaad ku dishay buu Ilaahay subxana wa tacaala ku odhanaya. Maxaad odhan doontaa? Qabyaalad baan u dagaalamayey, ma lacag baa lay siiyey oo aan u dagaalamayey, madaxtinimaan doonayay miyaad odhan doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Wax kastoo aad ku jawaabtaaba xujo iyo daliil iyo wax ku furtaa maalinkaa kuu noqon maayo. Ilaahay ha laga baqo, dhiigga islaamka ee la qaaliyeeyey ha la iska ilaaliyo. Qof walibana intaanu dhiig islaam daadin huwa fii fusxatin min diinihi, adduunyadiisuna cidhiidhi kuma jirto, diintiisuna cidhiidhi kuma jirto. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta dhiig islaam qofku faraha uu la galo ayuu gelayaa cidhiidhi adduunyo iyo mid diineed labadaba. Marka maxaa cidhiidhi kuu geynaya? Inta aada nooshahayna cidhiidhi aad ku nooshahay, aakhirana xaaladda adag ay ku sugayso. Arrinka aad iyo aad ha la ysaga waaniyo. Dhiigga islaamkana yaa lagu farxi, dhiigga islaamka yaa lagu farxi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qatala musliman factabata damahu, ay farixa bidamihi, faljannatu caleyhi xaraam. Qofka qof muslima dila, qofka muslimkaa dhiiggiisa ku farxa, jannadu xaaraan bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Qof muslima dhiiggiisa wax lagu farxama waa walaalka. Qofka muslimkaahi waa walaalka, Ilaahay baa kuu sheegay walaalkaa inuu yahay. Abtirsiin ahaan ha kaa fogaado, bal nebi Aadam miyaad isugu timaadaan oo meel ka sokaysa aydaan isugu imanin? Huwa akhuuk. Miyaanad maqal qowl Allahi tacaala: inama almuuminuuna ikhwa, muminiinta ayaa walaalaa. Rasuulku miyaanu odhan almuslimu akhu lmuslim? Iimaanka iyo islaamnimada ayaa idin walaalaysay, waana xidhiidh mid walba ka xoog badan oo ilaa aakhiro isagu shaqaynaya. Walaaltinimada kale waxyaabo kale lagu walaaloobay, adduunyadana lagaga tegaya, waxyaabaha adduunyada lagaga tegayo aakhirana lala tegaayin bay ka mid tahay. Oo labadii wada dhashay, hooyihi abba ay wada dhaleen, iimaan iyo islaamnima aanay midayn, maalinka waa kala irdhoobayaan oo waa kala yaacayaan. Marka walaalka oo aad disho bal ka waran siday kula tahy, ama walaalkaa oo la dilo dhiiggiisa aad ku faraxda ka waran, foolxumo weyn miyaanay ahayn? Nacasnimo miyaanay ku ahayn? In lagugula yaabo miyaanay mudnayn? Ilaahay ha laga baqo, dadka muslimiinta islaynaya dhiiggooda yaan lagu farx. Ilaahay ha loo baryo Ilahay dhiiggooda inuu kala badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo isafgarad inuu Ilaahay dhex dhigo. Yaan la dhiiri gelinin dhiigga islaamku inuu daato. Hadal ha kaga qayb qaadan, xoola ha kaga qayb qaadan, dhiirigelin ha kaga qayb qaadan, adigu inaad ka qayb gasho ha kaga qayb qaadan. Dhiigga islaamku waa qaali, Ilaahay baa qaaliyeeyey. Wax Ilaahay u qaaliyeeyey inaan jabinin oo aynaan qiimo radin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashii ugu dambeysay ayaynu sheekha weydiin doonaa. Su-aashaasi waxa uu saa'ilkani leeyahay: Sheekh, waxaan maqlaa inay Ramadaan tahay fursad uu qofku naftiisa ku bedeli karo waxyaabaha xunxun ay la qabsatay. Waxaanan arkaa Ramadaanada inaanay taasi ii suuro gelin oo Ramadaantii markay dhammaataan halkaygii ku noqonayo. Sidee baan nafteyda uga jari karaa waxyaabaha xunxun ay la qabsatay anigoo Ramadaanta u kaalmaysanaya?
Waxaynu leenahay horta marka koowaad Ilaahay qalbigaaga uga run sheeg, oo run qalbigaaga ka soo goday ha noqoto inaad doonayso wanaag iyo naftaada inaad hagaajiso, inaad hanuunto waddada saxda cagta aad saarto ilaa aad Ilaahay subxana wa tacala aad kala kulmayso. Haddaad Ilaahay qalbigaaga aad uga run sheegto, Ilaahay waxa aad doonayso waa kuu rumayn doonaa. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bari inuu ku waafajiyo khayrka iyo wanaagga weydiiso, Ilaahayna habaat iyo sugnaansho weydiiso, khayr wixii uu ku waafajiyo inaad ku sugnaato. Allahuma yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinika, ducadaa farabadi. Allah quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waxyaabaha towbadda iyo toosnaanta kuu taabagelin karana ku dadaal. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inaad la saaxiibto dad wan wanaagsan oo arrinta noocaasa tusaale iyo hormood kugu noqon kara, isla markaa wanaagga kugu caawin kara, kaaliyayaal wanaag kuu noqon kara. Iska ilaali saaxiibada xunxun, kuwii hore xumaanta aad wada samayn jirteen.
Amaba se kuwo kale inaad yeelato saaxiibo xunxuna. Waxyaabaha toobada murkiciya ee inay taabogeli weydo sababa waxaa ka mid ah qofku intuu hagaago, Ilaahay wanaag waafajiyo, inuu saaxiibadii xumaa dib ugu noqdo, amaba se kuwo kaloo xunxun qofku inuu samaysto. Naftaada firaaqada ka ilaali iyo inay wakti u hesho xumaantii ay samayn jirtay. Wakhtiyadii aad samayn jirtay xumaanaha iyo waxa khaldan een toosnayn, wax wanaagsan ku buuxi. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyo cibaadaadkii iyo khayrkii inaad usoo jeesato, macsiyadii iyo xumaantiina inaad ka soo jeesato, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baro. Tacalam diin Allah, Ilaahay diintiisa baro. Oo qofku inuu aqoon yeeshaa oo diinta uu bartaa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka suga khayrka inuu ku sugnaado, sabab ugu noqdo. Cilmiguna qofka iimaankiisa ayuu kordhiyaa, oo aliimaanu yaziidu biaacati waalcilm. Iimaanku laba ayuunbuu ku ziyaadaa: cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhowaado, iyo cilmi, aqoon qofku Ilaahay u yeesho. Markastood Allah aqoon u yeelato, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa aada barato, wacdiga iyo waciidka Ilaahay aada ogaato, iimaankaagu kordhaya. Iimaanku markuu ziyaadana khayrkaaga kordhaya, xumaantaada iyo khaladkaaguna aada iyo aad ayuu u yaraanaya. Meelihii aada khaladaadkii xumaanta ku samayn jirtayna ka fogo oo aag ka aag bedelo. Waa sida uu kula taliyey ninkii caalimka ahaa, ninkii 100-ka qof dilay, oo dhulkaagani waa dhul xun buuhi, dhul heblaayo tag, dad fiican baa jooga, Ilaahay ku caabuda, Ilaahay la caabud. Waxay culimadu xadiidkaasi markay sharaxayaan tilmaamaan sida Ibnu Xajar oo kale, qofku meeshii uu xumaanta ku samayn jiray markuu toobad keeno inuu iskaga fogaado iyo dadkii uu la samayn jirayba. Waayo markay ugu yartahay xumaantiibuu dib u xusuusanaya. Naftu hadday xumaantii xusuusatana inay dib ugu noqoto ay samaysaa wax aad iyo aad loogaga baqayo weeye. Ilahay baynu weydiisanaynaa asalaaxa walislaax, Ilahay baynu habaat iyo sugnaasho weydiisanaynaa iyo khaatimo wanaagsan oo Ilahay aynu kula kulanno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.